Waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, Qur'aanku waa war weyn. Muxuu la weyn yahay? Wuxuu sidaa weyn, muxuu sidaa? Warka la waayey ee qofna ogeyn buu sidaa, oo ah halkeen ka imanay. Wuxuu sidaa maxaanu imanay. Wuxuu sidaa halkeen u soconnaa. Qur'aanku wuxuu sidaa guri islaama, guri bini aadamnimo ah sidee loo asaasaa. Qur'aanku wuxuu sidaa sidee baa loo dhisaa bulsho khayr qabta. Qur'aanku wuxuu sidaa sidee loo abuuri karaa maamul aan laysdulmayn. Qur'aanku wuxuu sidaa sidee cadowga la yskaga celiyaa, xaqaagana loo qaataa. Qur'aanku wuxuu sidaa war weyn oo aadamigu u baahan yahay, kownkuna u baahan yahay. Qul huwa naba'un cadiim. Hadda markuu Qur'aanku soo degay, dadku waa iskhilaafeen. Waxaana imatay su'aal, tasaa'ul: muxuu yahay waxaa Nebi Maxamed uu ku hadlayo? Ma gabaybaa? Ma baabbaa? Ma sixir baa? Maxay tahay warkan cusub ee uu keenay ee culus? Way iskhilaafeen dadkii bini aadamka dhammaantood way iskhilaafeen. Waxay u kala baxeen saddexdii aynii sheegay: mid rumeeya, mid beeniya iyo mid shakiya. Ilaahay wuxuu yidhi: camaa yatasaa'aluun, maxay isweydiinayaan? Su'aashii Quraysh ay isweydiinaysay maanta waa la isweydiinayaa. Jaamicad Ingiriiska ku taalla yaa maalin dhoweyta diraasay soo bandhigtay. Waxay isweydiisay: Qur'aanku ma runbaa mise waa been? Qur'aanku ma runbaa mise waa been? Qur'aanka ma Ilaahay baa soo dejiyey mise Nebi Maxamed baa sameeyey? Waa su'aalay isweydiiyeen. Qur'aanku ma war la hubaa mise waa war dhexda laga sameeyey oo madaxdii Carabtu ay sameeyeen? Qur'aanku ma Makaa lagu alifay iyo Madiina? Qur'aanka ma wuxuu ka soo qaatay Yuhuudda iyo Kiristanka Nebi Maxamed? Qur'aanka 100 su'aal bay soo bandhigeen. Waxaa ka mid ah waxyaalada laga yaabay ee la keenay kitaab la qoray zamankii saxaabada oo uu qoray zamankii Cusmaan binu Cafaan oo ilaa maanta yaalla. Kitaab qoran, ma aha wax sheeko ah, kitaab qoran oo la qoray wakhtigii Cuthmaan binu Cafaan ayaa la soo qaaday. Waxaa la keenay jaamicaddii. Waxaa laga soo qaaday arshiifka Ingiriiska. Ingiriiska xaday markuuna guumaysanayay buu qaatay. Waxaa la soo dhigay jaamicaddii. Waxaa la furay bogga ugu horeeya Suurat Alfaatixa ilaa bogga ugu dambeeya Suurat Alfalaq iyo Suuratu Annaas. Waxaa la eegay musxafka Madiine lagu qoray iminka ee aan akhrisanno, iyo ka lagu qoray Dawxa ee aan akhrisanno, iyo ka Dubay lagu qoray iyo Abudabay ee aan akhrisanno, iyo ka Suudaan lagu qoray ee aan akhrisanno, iyo ka lagu qoray xataa waddannada aan sunnaha ahayn ee aan akhrisanno ayaa la soo qaaday. Waa la isbarbar dhigay. Faidaa huwa huwa, xaraf iskama bedelin. Waxaa laga yaabaa berigaa ba'du dhibic hoose ma lahayn, ta'duna laba dhibicoo kor ah ma lahayn, tha'duna saddex dhibicoo kora ma lahayn. Ba, ta, tha way isku ekaayeen. Alif laam miim baa la arkay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin kama huwa. Arrinta koowaad waxay yidhaahdeen raggii gaalada waaweyn ahaa ee brofeseerada ahaa ee jaamacadda dhigaya, waxay yidhaahdeen waa kitaabun lam yatagayar minhu xarfun waaxid. Waa kitaab uunan iska bedelin hal xaraf 1400 oo sano. Ayaa ilaaliyey? Allah. Siduu Ilaahay u ilaaliyey? Uma dhiibin culummada Qur-aanka ilaaliya kama odhan. Wuxuu uhi: innaa naxnu nazalna dikra, Qur'aanka annakaa soo dejinnay, wa innaa lahu, isagana annakaa xaafiduuna, ilaashanayna. Marka kutubtii hore culummada ilaaliya baa lagu yidhi, iyakaa ilaalinayay. Waa la bedelay. Towraad waa la bedelay, Injiil waa la bedelay. Arbaca anaajiil baa taallo iska hor imanaysa. Injiil waxaa jira Barnaaba la dhahdaa, Barnaaba, Yuuxana iyo Mata iyo waa taqaanaa magacdooda. Mid waxaa jira Injiilu Barnaaba la dhahdaa. Injiil Barnaaba wuxuu u dhow yahay Qur'aanka. Waxaa ku qoran Nebi Ciise waa addoon Ilaahay, maaha Ilaahay, ilaahnimana kuma jirto. Kitaabka kaniisaddu ma ictiraafin, way diiday. Kitaabka waa la qariyey muddo fara badan, mar dambaa la soo saaray. Andalus baa laga helay, Spanish, markay muslimiintu xukumayeen, lakiin waa la taabacay, uu yaallaa iminka. Qur'aanka ma jiro qiraa'aat buu leeyahy Qur'aanku, qiraa'aat iskhilaafsanin oo isbuuxinaya, laakiin ma jiro aayad Qur'aana oo khilaafsan 1400 oo sano wixii soo degay ilaa maanta. Maxay yidhahdeen markaa raggii gaaladii? Waxay yidhahdeen min xaysu tawsiiq, halka tawsiiqa, hubinta kelmadda, Qur'aanku lam yatagayar. Arrin labaad waxaa la isweydiiyey, Qur'aanku ma iska hor imanayaa? 23 sanuu soo degayey, ma iska hor imanayaa? Ma isdiidayaa Qur'aanku? Isagii waa la dul fadhiistay. Waxaan dul fadhiisanaya maaha caruur iyo dhalinyaro iyo wadaaddo muslimiina ma aha, waa raggii akaademiinta ee jaamacadda dhigaya, waa profesaradii waaweynaa. Way dul fadhiisteen, waxay ka soo saareen, waxay akhriyeen min suurati alfaatixa ila suurati annaas. Waxay yidhaahdeen Qur'aanku iskama hor imanayo ee wuu isbuuxinayaa, wuu isbuuxinayaa. Qur'aanku mar wuxuu amrayaa dagaal ha gelina, marna wuxuu amrayaa iska celiya cadowga. Iska hor imad maaha, isdiyaariya weeyaan tani. Tanna waad gaadheena, iska cesha weeyaan, isdhisa, iska cesha weeyaan. Waa maraaxil, siyaaq baa jira, siyaaq, context Qur'aanku ku imanayo. Waxay dhahdeen iskama hor imanayo, halkaa bay dhigeen. Saddex, waxay idhahdeen Qur'aanku ma ka hor imanaya cilmiga sayniska? Ma ka hor imanaya cilmigii? Waxay u kala saareen labo. Waxay idhahdeen sayniskan, cilmigan maadiga ah iyo cilmiga bini aadamka, cilmiga siyaasadda, cilmiga dhaqaalaha, cilmiga bulshada, ma ka hor imanaya iyo cilmiga maadiga ah? Way eegeen, way dul fadhiisteen Qur'aankii. Waxay idhahdeen ma jirta aayad Qur'aan ah oo cilmiga uga hor imanaysa si cad. Qur'aanku inuu ka horeeyaa dhici karaysa sayniska oo wuxuu weli cilmigu gaani sheegayo, laakiin ma jirto ila alaan. Waxay idhaahdeen dhinaca culuumta bini aadamkana, dhaqaalaha, siyaasadda, taariikhda, Qur'aankaaba ka horeeyaba. Waxa uu sheegayo waa wax wada saxa. Matalan, waxay isduldhigeen aayaddii Qur'aanka ee islaantii Balqiis markuu Nebi Sulaymaan waraaqadda u soo qoray. Waxay tidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Wuxuu yidhi boqoradu hadday waddan galaan, guumaysigu hadduu meel soo galo, muxuu sameeyaa? Wuxuu ka dhigaa ina almuluuka idaa dakhaluu afsaduuha, qaryadaas dadkii sarreeyeyna hoosay geeyaan, kuwo kale kor soo mariyaan. Intaa markuu yidhi, ay tiri islaanta Balqiis, Ilaahay baa qaatay hadalka. Wuxuu yidhi wakadalika yafcaluun, sidaa un bay sameeyaan, wakadalika yafcaluun. Waxay idhahdeen cilmiga juqraafiga bashariga, cilmiga maadiga amaaha cilmiga taariikhdu wuxuu noo sheegay waxaa Qur'aanka ku dhigan. Cajiib. Way ka soo durkeen. Su-aashii ugu dambaysay isweydiiyeen, waxay idhahdeen Qur'aanku ma noqon karaa kitaab haga dadka bini aadamka? Ma hagi karaa bini aadamka? Ma loo dhiibi karaa bini aadamka Qur'aanka? Waxay idhahdeen laba shay waa haa iyo maya. Allahu akbar, kayf? Waxay dhahdeen haa hadday bini aadamku rabaan, waa maya haddayna bini aadamku rabin. Waxay ku noqonaysaa qadiyaddu dadka, idaa araada annaas, dadku hadday rabaan inay Qur'aanka isku dhiibaan, Qur'aanku wuu hogaaminaya. Hadday rabaan inay isku dhiibinna, Qur'aanku ma hogaaminayo. Hadday rabaan inuu ninku ninka guursaday iyo hadday rabaan inay iska noolaadaan iyo ay cabas ahaadaan, Qur'aanku ma hogaaminayo. Lakin hadday rabaan inuu Qur'aanku hogaamiyo, wuu hogaaminaya. Su-aashii waxaa ka dhashay markaas, Qur'aanku wuxuu samayn karaa ilbaxnimo taariikhda bini aadamka aan soo marin oo gadaal dambe iman doonta. Diraasada waxaa sameeyey culamo waaweyn, waxaana ku jirta, haddaad rabtaan YouTube-kaad ku qoraysiin, waxaad ku qoraysiin su-aasha dhahaysa, anu Carabi waxaan ku akhriyaaye, Qur'aanku ma beenbaa mise waa run? Jaamicadaha adduunku maxay ka yidhaahdeen? Diraasada labaada muhiimka ah, waqtiga inagu yareen, waxaa lagu sameeyey jaamicadda Harvard ee Maraykanka. Waxaa la sameeyey dhaqaalaha. Waxaa la soo qaatay 125 qiimo oo Qur'aanku sheegay oo dhaqaale ah. Markii la baadhay waxaa la yidhi haddii la qaato 125-taa qiime ee dhaqaalaha ah, adduunku siduu ekaanaya? Axaduhum wuxuu yidhi wuxuu ekaanaya, waa laba nin baa samaysay, nina waa Maraykan, nina waa Bakistani, laakiin labadu waa professor dhaqaalaha. Waxay yidhahdeen adduunku wuxuu ekaanayaa janna sagiira, janno yar. Su'aal ba anaa isweydiiyey, sew janno yar adduunku ugu ekaanaya? Zamankii Cumar ibnu Cabdilcasiis radi Allahu canhu maxaa dhacay ahayd? 2 sano iyo bar buu xakumay dowladda Islaamka. Adduunka dhan waxaa laga waayey qof faqiira, caalamulislaami waxaa laga waayey qof aan guur rabin. Waxaa la ya ayna naakixuun, yaa guursanaya? Waa lasku wada dhisay. Ayna alcabiid, addoomihii waa la xoreeyey. Markii dambe wuxuu yihi Cumar ibn Cabdilcasiis, xoolihii waxaa la way bateen, meel la kala dhigaa lalayahay. Wuxuu yihi xoolaha qaada, xubuubka qaada.
Qamadida, hadhuurka, wixii la mida, buuraha ku daadiya, buuraha iska dhiga. Limaada? Shimbiraha cuni wey, shimbiraha. Wuxuu yidhi markaa xataa laa yuqaal ina atuyuura tajuucu fi bilaadi muslimiin, si aan loo dhihin shimbirihii waxay ku gaajoonayaan wadannada muslimiinta.